Sectorka oo looga jeedo ama dimuqraadiyad ha noqoto, ama amni ha noqoto, ama cadaalad ha noqoto, ama sharciyada dalka ha noqotee, waaxahaasoo dhani markay wada shaqaynayaan ayaa magacaa loogu yeedhaa. Xogogaal badan kama yihi inta uu soo socday runtii, laakiin waxaan u gartay uun inay tahay qayb la rabo in lagu horumariyo waaxdaa aan soo sheegnay oo horena u socotay. Laakiin sida la ii sheegay, wixii hore ee aada hore isula qaadateen ama wixii hore la isla gartay ayaan wax badani kaba suuroobin. Waxaa lay saarayay dhegta ilaa 27 concept in la qoray, wixii la qorayna wax la taaban karo kama ay fulin. Marka wakti inaynu markaa iska qaadno, 27-kii laba concept baa wax laga taatagtay bal 25-kii kale sidii bay pending ku yihiin. Markaa waxay taasi ina tusaysaa inaynan halkii ka dhaqaaqin. Maantana iyadii oo kale ayaynu rabnaa inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Kolley waa arrin la wadayo, wakhtigeedayna qaadanaysaa in aynu noqonno waxa aynu qabanayno inaynu ka noqonno serious. Ka xukuumad ahaan, qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan ee dalka haysa dimuqraadiyaddeeda, nabadgelyada iyo sharciyada dalka. Sababta loo yidhi governing sectorku waa sida. Marka innaga iyo hay-adaha caalamigaa ee iskaashana waxay la tahay inay wax badan ugu filan yihiin ummadda reer Somaliland iyo waxyaalaha ayna ka sugayso. Qudheedu waan tabaynaa, anugu ma garanaya inta hay-adood ee ay ahayd inay ka soo qayb galaan, aad uma garanayo, laakiin waxaa muuqata inaan kolley saluug baa igu jira ah inaan si serious ah looga soo qayb gelin. Laakiin waxaynu filaynaa inaynu noqonno waxa aynu qabanayno iyo shirka aynu isugu nimaanaynaa inuu muuqdo mid qaranka dan u ah, mid tallaabada ay shirkaa wakhtiga lagu bixinayaa uu noqdo mid dee midho dhala. Marka hadday arrintu xagga yaga tahay iyo hadday xagga international community-ga tahay, waa inaynu dee ka wada hadalnaayo ciddii hawshaa qaban weyday waa inaynu miiska soo saarna. Laakiin dukumenti baynu shalay samaynay intaasa, maantana haddaynu mid kale samayno oo uu sidii kii hore noqdo, xigmad weyni kuma jirtay ila tahay iyo wakhtiga aynu luminayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiinna dhammaantiin. Waxaa chairingka iska lahaa oo inuu chair gareeyo lahaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhuna hawl muhiima ayuu ku baaqday, sidaa daraaddeed ayaa aniga lay soo xilsaaray. Wasaaradda arrimaha guduhu waxaan u malaynayaa inay aad iyo aad hormuud uga tahay arrimahan mashruucan, waana wasaaradda ugu ballaadhan ee dalka maamusho, hadday noqoto municipality level iyo hadday noqoto security level ama qaybta nabadgelyada iyo qaybta dowladaha hoose. Hadday labadaas noqoto, waa laba sector oo aad u waaweyn. Waxaa kaloo aad iyo aad xidhiidhow ugala shaqeeyaan maxkamadaha dalka iyo wasaaradda cadaaladda iyo jeelasha oo ay isku xidhan yihiin oo la'aantood aanay shaqayn karin Kuwa kale, wasaaradda gaashaandhigga oo iyaduna ka qayba, waad garan kartaan iyaduna inay amniga dibadda hayso. Wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka oo iyaduna dalka u haysa shuruucda iyo sidii golayaasha hadba la isugu soo dhoweyn lahaa. Wasaaradda warfaafinta oo dalka kala shaqaysa wacyigelinta, democratizationska iyo dhaqanka ama cultureka. Hay-adda waxaa jirta iyaduna maamul wanaagga oo aad iyo aad iyaduna laygu yidhi waa secretariat bay ka tahay oo qayb weyn ka ah maamul wanaagga dalka. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waa waaxa muhiim u ah qaranka. Waxayna ku midoobayaan inay sameeyaan waxa nuxurka dowladnimadu oo tahay law and orderka iyo dadka fariimuhu gaadhaan iyo dadka oo noqda civilized oo sharciyada iyo u hoggaansanaa constitutionka dalka, dadka oo aqbala inay kala dambeeyaan, qofkii dembi leh jeelasha iyo qaabka dowladnimadu waa intaa aan soo sheegnay. Marka la isku daro revenue-ga dowladnimada macnaheedoo dhani marka la soo koobo waa intaa. Marka cashuurta lagu daro, waxa kale oo dhani waxay had jeer u dhacaan wax la yidhaha support. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Annagu hadda ka wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta, waxaanu saaray tayaynta warbaahinta iyo samaynta siyaasadaha xeerarka dalka. Aad iyo aad baa looga qayliyaa warbaahinta dalka, ama aad iyo aad baa labada dhanba qolo badan oo qaylinaysana waad maqasheen, annagoo qaylinaynana waad aragtay. Warbaahintu waa sida la yidhaahdo waa midi laba af leh. Dhibaatooyin badan ayay dadka dhexdooda ka abuuri karaan, wax badanna waa tari karaan, wax badanna way tari karaan, wax badanna way yeeli karaan. Waa caqliga qofka ku shaqaynaya ayuunbaa hagi karaa. Waa inta levelkiisu iyo aqoontiisu iyo bulshada uu u shaqaynayaa inta uu la eg yahay ayuunbuu qofkaasi gudbin karaa. Hadduu intuu garanayo uu gudbiyo oo ah inaha aynu aadka ugu dheerayno, waxa weeye dee wuxuu taabanayaa deganaanshaha dalka iyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. BBC baanu hadda maalin dhoweyd isku yara dhacno. In fact, BBC waan arkaynay 3dii sannadood aan anigu wasaaradda joogay dhibaha ay ku hayso dadka reer Somaliland oo ah inaanay dhexdhexaad ka ahayn warka ay baahinayso. Iska baddaa inay dhexdhexaad ka ahaatee, iyadaa dacaayado BBC da laftarkeeda ayaa dacaayado fara badan fara badan Somaliland ka faafisa oo qoraal ah oo aanu dukumenti ku hayno. Marar badan baa wasiiradii iga horreeyey iyo aniguba waanu la hadal, dheg jalaq nooma ay siin. Marka haddii lagu yidhaahdo war marka dee aynu kala yare dembi maanan gelin ummadda reer Somaliland, qof kasta oo ila soo xidhiidhaa wuxuu igu yidhahdaa: "BBC maxaad wax uga qaban weyda kooro? BBC maxaad wax uga qaban weyda?" BBC dii waxay noqotay meel dhallinyaro aan aqoonta saxaafadda lahayni ay hoggaamiso, hadday noqoto TV iyo hadday noqoto idaacaddii. Taasi waxay keentay inay dhexdhexaadnimadii iyo ethicskii newsmakingka ee laga rabay, qofku waa u xaqlin karaa dhan, laakiin si cad inuu dhan ula safto, iyadoo ah hay-ad 65 sannadood jirta. Waan sheegay BBC-du inay Somaliland Ka soo jeedo historical ee aanay ka soo jeedin Soomaalida kale oo dhani aanay shaqo ku lahayn. Waxaa la asaasay wakhtigii Ingiriiska iyo Somaliland Protectorate ayaa joogay. Sababta loo asaasayna waxay ahayd Radio Hargeysa oo ka horreeyey BBC. Markii la arkay dadka afka Soomaaliya ku hadla, siiba Somaliland Protectorate-ka markaa jirtay, inay dad aad wax u dhagaystan yihiin, ayaa Ingiriisku go'aansaday inuu sameeyo laanta BBC da afka Soomaaliga ku hadasha. Dalka keliya af Soomaaliya ku hadla ee uu markaa haystayna dalka Somaliland ba. Dadkii asaasay iyo dadkii bilaabay iyo dadkii lagu bilaabay Somaliland bay ahaayeen. Innagoo intaa og ayaynu leenahay, war annaga noo shaqee ma lihine, at least dhexdhexaad noqo ayaynu leenahay. Way naga diideen. Tiraba afar wasiir baa hore ula hadlay. Waa waxa keliya ee aan odhan karo waa public decision ayay ahayd BBC-da inaan warqa ka saaro dalka. Mid madaxweynena ma ahayn, mid wasiirna ma ahayne, ummadda reer Somaliland gees to gees qof aan xafiiska iigu iman ama aan ila soo xidhiidhin oo BBC ka cabanayn laba indhood maan saarin. Siyaabahaynu u nool nahay saasaa ka mid ah. Haddaan BBC dii xagga informationka xoogaa ku waayaha iyo wakhtiga iska leh, idinkana waxaan arrintan idinku sheegaya, dee aqoontii iyo labeentii dadkaa tihiine, horta qof kastoo Somaliland dee waa inuu isdifaaci karaa. Macnaawiyadeedu institutionka aan Somaliland u hayo ee informationku ma aha Saleebaan ayaa yidhi, ee waxa weeye Somaliland baa tidhi wey. Qof iyo laba iyo saddex wuu odhan karaa ama wuu criticize garayn karaa. Haddaynu dooranno choice baynu qaadi karnaa, waxaynu odhanaa ma dooranaa inay dee BBC waxay doonto ina kula hadasho, waxay doonto inaa dhex joogto. Anugu BBC waxaan ku idhi dalka Somaliland baa la yidhahdaa, constitution iyo institutions buu leeyahay. Dastuur bay dadku meel mariyeen, dhowr iyo sagaashan ama 97% ay ku meel mariyeen. Waxay la baxeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 4 milyan oo qof. Ugu yeedha waxa ay dastuurkooda u doorteen. Aqoonsi kama rabno, waa hay'ad organisation oo warka bixisa. 4ta milyan waxay doorteen oo ay u codeeyeen oo 4taa milyan isla garteen ugu yeedha inaanu leenahay. Saxaafadaannu caburinay iyo cidaannu u jeednahay iyo ma jirto. Haddaannu cid, waad garanaysaan waxa saxaafadeenna lagu qoray iyo wax habeen kasta ka baxay. Aad iyo aad baan runtii waxaanu wadnaa inaannu ballaadhinno adeegga idaacadda iyo TV-ga Hargeysa oo aanu aad u casriyeyno si ay ula jaanqaadaan warbaahinta casriga ee caalamka. Dhammaan istuudiyaashii ama TV ha noqoto ama idaacadda ha noqotee waanu wadnaa. Waxaanu qorshaha noogu jira inaannu samayno tiyaataro dadku ay ku qabsadaan shirarka, xafladaha iyo riwaayadaha wixii la mida oo iyaguna qorshaha noogu jira. Waxaa dhowaan la keeni doonaa ama dhismaheedii la bilaabi doonaa idaacad aad u weyn oo dhammaan daafaha adduunka gaadha oo lacag aad u fara badan, aad u fara badan, oo marka maskaxdeenna Somaliland loo eego ina ku badan ay ku bixi doonto, laakiin loo qoondeeyey inay tahay waxa ugu mudan ee ummadda reer Somaliland ay u baahan tahay from gees to gees caalamka. Taasina waa qorshaha ayay noogu jirtaa.
Waxaanu ku soo gabagabaynayaa, haddaynu nahay governing sectorka, waxaynu u baahan nahay wixii aynu hore isu nidhi horta bal inaynu referencekii hore soo qaadanno oo nidhaahno maxaa ka hirgalay. Haddii wax badani ka hirgaleenna, dee inaynu sii wadno. Haddaanay wax badani ka hirgelinna, inaynu nidhaahno war arrintaa wax badani kama hirgelinne, kan yaa ina siinayaa inay dee dhaqaaqayso. Marka waxa aynu isugu nimaadno wax la taaban karo inuu noqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.